Waxaa la yidhaha subscribeskaan kala noqono, like-ta ay ku baryootamayaan naga daaya aan idhaahno. Waxay like-ta nooga helaan haddaynan hayna naga joojiyaan.
Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ardayda dhigatay iskuulka Ablaal, gaar ahaan fasalka afraad ee dugsiga sare, ayaa lagu qabtay hoteelka Beder Labo, waxaana munaasabadda lagu xusayay 21-ka Nofembar, maalinta mucalimka Soomaaliyeed. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay dhammaan macalimiinta iskuulka Ablaal, iyadoona macalimiinta loo sameeyey qada sharaf. Intaa kadib, munaasabad ka dhacday isla hoteelka Beder Labo ee Guriceel ayaa looga sheekeeyey mudnaanta iyo sharafta ay bulshada ku dhex leeyihiin macalimiinta Soomaaliyeed. Ugu horeyn, qaar ka mid ah ardayda munaasabadda soo qabanqaabiyey ayaa waxa ay gabayo ku cabireen sida ay ugu faraxsan yihiin maalintan qiimaha badan.
Macallinku waa miraha jannada Mowla duni keenay, maskaxdii la kulantaa nasiib Mowla ugu beegay. Maantana marxab baan leeyahay macallin gebi ahaantiisa. Maantana marxab baan leeyahay macallin gebi ahaantiisa. Meeshii loo dhammaanayo macallin, markii aakhiro madaxa loo jeejo, macsharna la dhooban yahay dadka, macsharna la dhooban yahay, dadka muruga ay hayso, midkii wax xumaan fali jirayna mahmaah ku hayaaye, macallin, maalintaa malaa'igaha jannada gacanta midigtaa kuu taagin.
Miisaanku wuu weyn yaho, maragna loo noqoy. Maankiyo waxaa koriyey maskaxda ugube. Malaayiin qof buu soo baxsho oo muraayad ahe. Barbaartuu halkuu midho leh ee maanku buuxiyo. Geedaha magoolay oo dejina una miciinayn. Masagadu waxay quud u tahay muruqa waxyaha ee aqoonta nafta maashal oo lagu macsuumaayey. Cilmi baa ka soo maaxda oo lagu majeertaaye. Misbaax weeye nuur faafiyo cidima moogeyne. Madaxii iyo raggan talo qabtee xilalka loo meersho. Isagaa duruustii macaan ee hore u muudsiiyey.
Horta inaan macallimiinta weyneyno waa wax iska jiro, waa wax horay u soo soco jiray. Waqtigoona hayo awgiis waxaan dhihi doonaa meeshaan laba laba kelmadood. Barnaamijkan wuxuu noo leeyahay xiriiriye. Waxa saan u soo agaasimay oo saan quruxda badan u soo agaasimayna waa ardada meeshaan joogto.
Ma ogtahay adduunyada edabtii xishoodkiiyo anshax iyo dulqaadkiiyo ixtiraam qof nool iyo sidaad adigu tahay qofka kugu agaasimay macalinkaa inuu yahay qalinkaad adigu qalinkii buug iyo qiimahaaga aqoontiyo qalinkaad adigu qalinkaad ku dhigan tahay. Haddaan macalin kula qaban qayrkaa adduunyada miyaad qayb ka noqon lahayd?
Qaar ka mid ah macalimiinta munaasabadda ka hadashay ayaa u mahadceliyey ardayda soo qabanqaabisay xafladani, iyagoo sheegeen in mar walba uu macalimku qiimo ku dhex leeyahay bulshada, loona baahan yahay in wax laga qaato macalimka oo la dhegeysto.
Hadda tusaale, qof baa farihii bulshada caankaa laleeyahy. War qofku laba shay mid buu caan ku noqon karaa: cilmi uu leeyahay ummadda u faa'iideynaya oo laleeyahay ninkaas waa nin cilmi badan oo iyo hibo gaara uu leeyahay, ama ha gabiyo ama ha heeso ama si kale ha laydhaa, oo waa fanaan, waa abwaan, waxa laydhaa waxay ummaddu kala socota ha la keeno. Laakiin waxaa caan noqonaya qof aan cilmi lahayn, qof aan hibo lahayn. Dad malaayiinaa ku xidhan. War malaayiintu waa customer, waa macaamiil, waa dad subax kasta u baahan wax laga gado. Marka dadkiisi ay kugu sii xidhnaadaan ama dad kale aad hesho, markaad weydo waxaad hayso una jirin, awalba maad hayni layne. Marka dambe sidii qof waalaan dharka dhigataa kugu soo xigaysa oo aad tidhaahdo, "War sidaas maxaa dhacay?" Fiyuuskuu qayb ka yaala leeyahay. War ma hadda ma dhigashadii mar dhigashay maraysaa markaa in fiyuus lagu helo? Markaas iyaanan ku kadsoomin baraha bulshada. Ardayda waktigan joogtana waxaa laga rabaa, war meelaha cilmiga leh ha la aado. Baruhu bulshadu keliya meeshaan u naqaano ma ahe, cilmi baa ku jira, cilmiga ha loo aado.
Maantay wada waa maalin qiimo weyn, waa maalintii macallinka Soomaaliyeed, waa maalintii la yidhi macallinka hala maamuuso, isagoo macallinku markasta sharaf iyo maamuus uu mudan yahay. Waa macallinku waa iftiiyaha, iftiimiyaha maskaxda dhallinyarada, waa dhisaha mustaqbalka. Saas aawadeed macallinka haddii la qiimeeyo, waxaa qiimaysmaya dee maskaxdii, waxaa qiimaysmaya, qiimo yeelanaya caqligii. Saas aawadeed marka mar walbaaba macallinku ahmiyadda koowaad ha idiin noqdo, ahmiyadda labaad ha idiin noqdo, si qofku waxuu qofka wax ka baranayo so u qiimeeyo ayuu asagana qiimo ku yeelanayaa. Marka mar walbaaba waxaan idinku boorinayaa waxay tahay, macallinkaaga marnaba ha hilmaamin. Macallinkaaga waxbarashada uu ku baray waxay qiimo ku yeelanaysaa markii aad tidhaahdid "Macallin, shukran" ama "Macallin, waa mahadsan tahay." Markaad tidhaahdo ayay qiimo yeelanaysaa waxbarashadaadii.
From now on, only focus for your education. Do the exercise, do the homework, read more. So forth. Because of time, I conclude my statement.
Time should be calculated. Please do best in order to perform your work.
Macalinkaa u ah qalabkan hadda nooryaal oo warbaahinta, macalinaa dadka baray, soo ma garanaysi? Wax kasta oo nolosha bini aadam ku saabsan, xitaa cuntada sida loo kariyo, cook, macalinaa u baahanta. Baabuur haddaad aada wadayso, waxaa u baahan tahay school driving. Baabuurku iska wad maaha, sharcigaa jira, soo ma? Oo sharciga waddooyinkaa jira, soo ma? Marka wax walbaa oo nolosha bini aadam ku saabsan, training. Macallinku waa trainer, waa tababare. Nolosha bini aadamka wuxuu u yahay udub dhexaada u yahay. Marka fahamkiisu wuu ballaaran yahay. Marka maadaama uu udub dhexaad u yahay oo nolosha bini aadamka dhan uu macallinku uu soo saaray, macallinkaas muxuu mudan yahay marka? In aada loo karaameeyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Macalin Cali Macalin Axmed oo ah maamulaha iskuulka Ablaal. Ardayda ayuu u mahad celiyey, isagoo sheegay in uu ka soo qayb galay sanado badan oo mucalimka la xusayey, islamarkaana uu soo bilaabay isagoo da-yar in uu dadka waxbaro.
Ardayda iskuulkana in badan oo sanado badan lasoo dhaafay way sameyn jireen arrintan xafladdan, laakiin way kasii heer sareysaa intii hore. Maalin maalinta ka dambeysa ayay kasii qurxoonaaneysaa. Ardayda iyo macalimiinta Soomaaliyeed ee maanta munaasabadii 21-ka Nofembar u dabaaldegayana waxaan leeyahay hambalyo. Waxay ii tahay munaasabaddii 45aad oo aan joogay. Waxay ii tahay munaasabaddii 45aad. Waxaa aniga macallin laga qoray anoo 18 sano jira, haddeerna waxaan jiraa 63 sano. Sidaa awgeed waxay ii tahay 45. Sidaa marka waxay marka iyadoo xilliyo badan oo aan la xuseynna waa soo marnay, xilliyo badan oo si weyn loo qiimeeyo, qaranka dhan loogu qiimeeyana waa soo marnay.